Waa nahaabiin. Maraykankaasaa u dhaqmi jiray. Maraykankaa waxaan arki jiray masaajid, maxaan ku dhahay, guryo dhan oo ilmo ku jiraan oo lagu dumiyey oo gacmo iyo luga ka soo jeedjeedaan. Ma fahantay? Waagaas xataa ma arki jirin dhakhtar, maxaan ku dhahay, la duminayo, oxygen la duqaynayo, biyo la duqaynayo, wallaahi inaana arki jirin. Syria waa arki jiray ilmo guriga ay ku duminayaan kuwaan Maraykanka ah ee maxaan ku dhahay, mujrimiinta ee ayaguba ay ku jiraan kuwa shidaalka iyo, maxaan ku dhahay, iyaga iyo Ingiriiska ee raba inay shidaalka iyaga dhacaan oo dadka iyaga sababta loo dilay ay ka mas-uul yihiin. Waxba iyo annaga noo carab laalaadin. Markay fashilmeen bay hadda leeyihiin, maxaan ku dhahay, kuwaana qaldan. Waa fahmaynaa annagu, way fashilmeen. Ma rabaan inay fashilmaan ilaa dimuqraadiyad beenbeena iyo xuquuq bini aadan beenbeen ay ka sheekeeyaan. Ma fahanta? Filkooda dhan baan fahmaya anugu. Siiriya iyo waxaan arki jiray luga iyo guri dabaqa ka soo jeeda, laakiin noloshayda Siiriya masaajid iyo, maxaan ku dhahay, Al-Shabaab duminaya waa arki jiray. Masaajidka Al-Shabaab baa dumin jiray. Kuwaana dhaqanka Al-Shabaab bay leeyihin. Ceelashana Al-Shabaab baa dumiya. Waa Al-Shabaab walaalkood weeye kuwaani. Maxay wax weyn bay isku yihiin? Wixii isku qarxin jiray iyo wixii madaxa Xamarka ahaaba ayagay ahaayeen, wixii soo abaabuli jirayna ayagay ahaayeen. Masaajid la duminayo Al-Shabaab unbaa ku arka, Maraykan arkayo, Yuhuud arkayo. Masaajid la duminayo iyo isbitaal la duminayo labadaas, iyo xoolo badan lala dhacayo iyo biyo laga goynayo dadka, ceelo la aasayo, kuwaan iyo waxaan ku arkay Al-Shabaab. Cid kaloon ku arkay, Yuhuud arkay oo Maraykan arkay, weligay ma arag. Wallaahi hooyaday waxay ii sheegtay Siyaad Barre nin ka fiican inuu kamasa jecel maaha. War waa beenlowyaal dee. Waxaan ay sheegayaan ku daray inay been ka sheegayaan Maxamed Siyaad Barre. Waa mujrimiin. Waa nimanka dhahaya subaxii, habeenkii waxay dhahayaan xabad joojin hal dhinacaan ku dhawaaqna, aroortiina waa kusoo kalahayaan, masaajidaday ka bilaabayaan, isbitaaladay ka bilaabayaan madaafiic. Markaasay mar allaale iyo markii nimanka ee fitrigaa ka hortagaanna banaanka ku dhacayaan, waa cararayaan naade, way cararayaan. Inay dhintaan ma rabaan, sababtoo mujrimiin inay yihiin bay ogyihiin. Say oga baqayaan xabadda waa yaabaysaa. Labada cagood bay maalayaan, intay buuraha gadaashooda madaafiic la istaagaan bay ku hoobinayaan magaalada. Nimankii, maxaan ku dhahay, fitrigana waa ka cararaya. Xabaddu markay 10 daqiiqa socoto cagahay maalayaan. Fulaynimada beenta, maxaan ku dhahay, maanaan weerarin, ayagaana soo weeraray. Waa mujrimiin, waa mujrimiin, waa beenalayaal, waa qaatiliin, waa 90 jiro Ilaahay aan aqoon, nacaybka ku jira, doqonnimada ku jirta, xaasidnimada ku jirta. Ilaahay balaayo idiin keen. Weligay waxaana arag noloshaydii intaan noolaa, intaasaan soo noolaa, wax badan baan soo joogay. Dagaallo qabiil baan soo joogay, dagaallo waxaan soo joogay kuwii Tigreegu ku qaaday Soomaaliya. Weligay baana arag noloshaydii wax saa u dhaqmaya oo masaajid, maxaan ku dhaha, burburinaya, Etoobiyaankiioo waxaan ku idhi sidaas loo xasuuqaya Muqdisho oo, maxaan ku dhaha, meel walbaba lagu xasuuqayaana arag ayagoo isbitaal ku dhufanaya gantaal. Noloshaydii ma arag ayagoo isbitaal ku dhufanaya. Kuwii Tigreegii ma xasuusataa Xamar soo weeraray oo fooriyowga la dhacayay isbitaaladii, maxaan ku dhaha, Muqdisho ka dhisnaa, ayagoo wallaahi inaan arag ku dhufanaya madfac. Kuwii la dagaalayay baana la dhigayay. Weligay wax la dhaqana ma arag kuwaan, weligay wax la dhaqana ma arag. Waa Yuhuud, waa kuwaan. Hala war kuwaan hala karantiilo, hala karantiilo. Harti Waqooyiyow, Harti Waqooyiyow, waxaad samaysaan darbigii Baarliin iskaga dhiga, darbigii Baarliin iskaga dhiga. Waxay ku hareen baa hawlu haysaaye. Darbigii Baarliin, darbi dheer intaad AMISOM keensataan, intaad darbiga dhisaysaan, markay ay, maxaan ku dhahaye, aad darbiga dhammaysaanna koronto ku dhajiya darbiga. AMISOMna, maxaan ku dhahay, iska tagta. Markaas kuwaan yaysan xataa deris aysan idinla noqon, meeshay idinka xigaan derbiga Baarlin iska dhiga. Al-Shabaab waa ka daran yihiin. Al-Shabaabka aad aragtay wallaahi waa ka daran yihiin, waa ka daran yihiin baa ku iri. Waa koox indha adag, caqlina aan lagu arag. Maalin dhaweyd waxay dhaheen ha iskaga baxaan Majeerteenya, ha iskaga baxaan magaalada Laascaanood, ha iskaga baxaan ajnabiga soo duulay. Haa, wiil Dhulbahantaa wuxuu yidhi waxaan ka imid.
Qaranraa ka imid oo maxaan ku dhaha waxaa usoo gurmada dadkayga oo qori watay, halkaasaan kasoo gurmaday. Markaasuu wuxuu yiri oday, maxaan ku dhaha, ayaga kamid oo kuwaan oo futada harwashaalo oo kamid ah ayaga oo Hargeysa ka hadlay, ajanabi kasoo duulay dowlad deegaankaa ku jira meesha. Waa ajanabi asaga oo Gabilay ka yimid oo halka maxaan ku dhahaa Hargeysa ka yimid oo Burco ka yimid oo maxaan ku dhahaa Takashisha ka yimid oo ilaa midkii sarkaalka ahaayoo magaciisii baan iloobay, sarkaalka ay ku sheegeen oo maalintii 3 asbuuc markuu dagaalku socday la dilay oo Habar Yoonista ahaa, Gaashaamuu ku dhasha, Gaashaamuu ka yimid. Muuse Dalqalkan wuxuu ku dhashay Xarshin, geela wuxuu ku raaci jiray Xarshin. Gobolka maxaan ku dhahay ii sheeg gobolka Jigjiga ay hoos tagto, maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Faafan, gobolka Faafan, Xarshin oo baadiyeeda meel ah buu ku dhashay Muuse Dadqal. Markaasuu ku leeyahay wiil Dhulbahantaay oo ka yimid, maxaan ku dhahay, Garowe iyo mid Dhulbahant Majeerteen oo ka yimid Gaalkacyo buu wuxuu ku leeyahay waa ajnabi. Dadka noocaasa masaajidkii bay garaacayaan. War dadkaani waa dad, waa asxaabulkaaf baan u bixiya anugu. Waxay dheheen waxaan cambaaraynaynaa Maxamed Siyaad Barre, waa banaanbaxaynaa. Oo maxay ku banaanbaxayaan? Dadka dhindhintay inay dhindhintaan oo sii dhindhintaan baan u banaanbaxaynaa. Waa niikinaynaa. Maxaan ku niikinaynaa? Dadka aan xasuuqayna inaan sii xasuuqno dhulka annagu leenaan u xuduudayadii. Dadka soo kaleeto tolka ayaa u soo gurmaday iyo Dhulbahantaha xataa aan maxaan ku dhahaa hore u joogi jirin oo kuwii aan meesha ku celceshanaynay aan ahayn waa ajanabi. Cabdimadoox waa Al-Shabaab. Yaa oday maxaan ku dhahaa abaysta lugaley u eg maalin dhaweyta wuxuu yidhi yaa ina Khaliif ii sheega midkay guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigteen, magaciisa waa iloobay, ina Khaliif. Waxay dhaheen waa Altabaab buu yidhi. Mid kaleeta wuxuu yidhi waa Altabaab. Maxamed Siyaad Barre waa Altabaab buu yidhi, oo maxaa doonaa Daaroodtoodan waa Altabaab, oo Matertenya waa Altabaab, oo waxdan waa Altabaab, oo Cabdimadoobe midka la dhaho wuxuu haysan jiray, Ilaahay tuuma darnaade, meesha la yidhaahdo Buuhoodle uu haysan jiray. Hadda Buuhoodle Etoobiyaa degan, kalabar baa Etoobiya deganta. Etoobiyaanu ka ilaalinayna Cabdimadoobe hee meeshuu ku tababaranaya ciidamada jamaacadda SSC waa Buuhoodle. Cabdimadoobuhu ku sheegayo Buuhoodlana Etoobiyaa degan. Waxaasoo wada qalbi weyn ah. Odaga waxaan jeclaa ina Warala la dhaho. Maxaa ku saqaday? Waa doqomo. Waxay rabaan inay Isaaq ahaan iyo huwantooda Dhulbahante kula dagaalamaan, Hartina shisheeye ka dhigaan, hartina shisheeye ka dhigaan. Waa laf maxaan ku dhahay Tahabar Jecla ka mid aha ay Dhulbahanta ay la siman yahay abtirsan ahaan. Anagi weeye inaan soo hiliyo wiilka Mareexaan oo gala jooga inuu soo hiliyo weeye. Dowlad u hilinaysa maadaama aan weynay dalkii, annagu inaanu dowlad isku noqono isku hilino weeye, oon qabiil ahaan isugu hilino. Adeer macaan, dowladdii aawa? Waxaa la rabaa Qaramada Midoobay inay fasaxdo, tiraahdo iyo ciidan nabad ilaalina geeya oo ka saara, maxaan ku dhaha, ninka mafaca la dhacaya dadka. Xasan Sheekh dowlad hadduu yahay, saasa la rabay inuu yidhaahdo. Annagaa marka isku dowladaynayno, dowlad isku noqonayno, dadka iyaga badbaadsanayno maadaama dowlad aan weynay. Ciidamaha AMISOM inuu diray ahayd oo ku qasba oo UN-ka uu u fasaxo in maxaan ku dhaha dhagaha lagu dhufto, laga saaro xuduudda Dhulbahante. Xasan Sheekh dowladda Soomaaliyuu sheegtaa, caalamka iyo UN kana asaga waa aqoonsan tahay inuu madaxweyne u yahay Muuse Juudaan, Muuse Dadqal iyo maxaan ku dhahay reer Soolba iyo reer Sanaag iyo reer Cayn ama Harti Waqooyi, labadaba asaga u ah. Waxay ahayd inuu soo dhex galo, dowlad u noqdo, qabiilba looma baahdeen oo yidhaahdo adna jooji, adna jooji, ciidankaaga la bax. Haddaad la bixi weydid, UN-ka inuu ku fasaxo, dhahaye anigu tabar uma haya, ii kala qabta oo u saxiixo. Ciidamaa soo geli lahaa, dhagaha lagu dhufan lahaa, ninkaan ka bax baa la dhihi lahaa meesha. Laakiin caawa dowlad ma haysano. Dowlad marka waxaa u ah tolkood, tolkood baa caawinaya. Waa ina garab isu noqonaa Daarood ahaan isu Daaroodnimo muuda maqal jiirku. Wallaahi Daarood ma ahan oo bilaahi Daarood ma ahan oo tallaahi Daarood ma ahan. Ayaga kuwa ka mid ah haddii la xasuuqi lahaa, sidaasoo loo samayn lahaa baan u hilin lahaa oon dahabkayga u gadi lahaa oo kuwa Daarooda ay saa samaynayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sababa mid ila dhashay hadal baa ku haya. Dahabkaygaan u gadi lahaa oo kaasaan dhihi lahaa Dani hadduu maantayto intuu Caynabo weeraro, uu ciyaalka Caynabo jooga ama Oog jooga ama Hargeysa jooga ama Burco jooga, uu wallaahi madaafiic la dhici lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, asagaan la dagaali lahaa.
Oo ayagaan dahabka u gadi lahaa, oo ayagaan garab istaagi lahaa, oo damiirkaygu ima siiyeen. Bila aadanimadaaban ogolaynba waxaasay. Dad gurigooda inta lagu weeraray la xasuuqayo, dowlad kuwa sheeganaya iska fiirsanaya. Aawa midkii 4.5-ka lagu matelay oo ina Xamse aawa haddii qabiil jiro? War qabiil ma jira, adeer macaana, aan qabiil ahaan iskugu hiilino. War qabiil ahaan aan iskugu hiilino. War dowlad ma jirta, aan qabiil ahaan isugu hiilino. War Daarood ahaan mudamqada jiirku. War aan iskugu hiilino oo muslimnimo aan iskugu hiilino, muslimnimo aan isugu hiilino. Sidaani si ma aha. Waxaan dhiigyacabka haddaan dadka laga qabanna, kuwaan dhiigya odayaashan iyo habrahan dhiigyacabka adda aada ku jirto, wallaahi Soomaali waa dabar go'aysaa. Waa in kuwaan la dabar gooyaay oo laga qabtaa dadka oo laga dhex bixiya. Xataa Mustafa Cagjar bay fuuleen. Etoobiya inta u tageen bay waxay dhaheen Etoobiya Mustafa Cagjar maxaan ku dhaha, nimanka waa Tigree. Horta ma ogtahay odaya Ismaaciil Cumar Geellaa iyo nimankaanba waa Tigree, waa haraadigii Tigreega haddaa ogtihi iyo haddii kaleba. Nimankii TPLF la dhihi jiray, TPLF nimankii la dhihi jiray, waa haraadigoodii weeye. Ma fahmaysaa? Hubkaan aad arkaysa iyo madaafiicda foorinaysa waa madaafiicdii Camar lagu garaaci jiray, ayagaa soo siiyey. Odaga Ismaaciil Cumar Geellaa baa loo soo mariyey. Maxaan ku dhahaye, shirkado calooshu shaqaystayaalaha u gaday dagaalka markay ku jireen. Hubkii Etoobiya oo dhan ayagaa qaato maqalla geystay Tigreegu, soo ma ogidin? Cafis qaaliye, waa baxay. TikTok iisoo samayso. Haye in adeer macaan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aniga Samaroon Jabuuti Biyomaal dir irir irir waa rabaa inuu caawiyo, laakiin haa, irir iyo urur buu ku leeyahay, asagoo dawlad sheeganaya oo dadkii asagu baabi'iyey oo magaaladooda asagu weeraray buu leeyahay tolaaye, oo hadba oday lacag soo siinaya aan waxba u tarayn. Muxuu urur iyo urur kuu taraya? Xagee buu soo maraya? Mooniguu soo dhaafaya odagan Sure? Xagee buu soo maraya? Ma cirkugu salaamu soo saaranaya? Anaaba jooge, war anaaba Galgaduud iyo Mudug jooga, anoo gabar leelkisaa baa jooga, wiilka Mareexaan baa jooga. Odaga suraha sheegana xagee buu soo maraya? Ma cirkuu soo maraya? Are you crazy? Waxaas laakiin wuxuu ka wadaa waa waxa weeye, naf baa haysa, meeluu neef ka qaatuu la'ya. Waa mujrim fashilmay weeye, waa gacan ku dhiigle. Adduunkii oo dhan baa hadda waxay u haystaa criminal court. Annagaa meel walba dacwo ka dhignay. Ilaa aan obarahaas iyo odayaashaas aan maxkamadda Heeg saarnana maba ka harayno. Ilaa aan ama gacantayada ku dilno ama aan maxkamad soo saarno maba ka haraynaba. Iyo midka xunkaayo oo la dhaho ina taani midka la dhaho oo afka holasha leh, afka holashan leh, yaa odaga aad moodid futa habreed afkiisa habr ah, waxaa moodaa sac doqoobay baad moodaa futadiis oo abaaru hayso afkiisa. Odaga afka holasha leh ee madaafiicda ku baabi'iyey ciyaalkii Radson, wallaahi oo bilaahi, iyo odaga Saleebaangaal iyo habarta Adna Aadana iyo midka hebelkaa Bootaan la dhaho iyo midka kaleetoo la dhaho, maxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, in hebelkaa Ducaale. Intii la dilay ma ahane, waxa saraakiisha isku sheegay oo sarkaalna ma ahane, embiliyada beenbeenta iyo qanacyada kusoo xirxirtay meesha ee gacan ku dhiiglayaasha ah ee 32da sano iyagoo dowlad sheeganaya, tolla ayay maanta inta ciyaalkii reer Sool madaafiici ku baabi'iyo oo hadda weli la kor fadhiya, tolla ayay ii bilaabay oo hebel baa igu soo duulayeba ii bilaabay. Heeg baan saaraynaa, waxaan dilla maaha waxa kale wixii noolaada heeg baan saaraynaa baan ku iri. Baktigoodaan ka tallaabsanaynaa. Mujrimiinta mujrimiintu dhaleen waa mujrimiin, mujrimiin dhaleen. In adeer Raxiimo Akrame, wallaahi Daarood hadduu soo galo Isaaq magacooda waa la waayin doonaa. Daarood kulaha, war Harti baan soo wada gelin, Harti baan dagaalamayn. Iska daa in Daarood soo galo, Kablalax soo gala ee Ilaahaygii nafta igeliyey baan ku dhaartay. Warsangeli dagaalka ma soo wada gelin. Maxaa kugu dhacay? Ma jeerteen dagaalka weli ma soo wada gelin. Aawa be'emyadii iyo taangiyadii? 500 oo taangi bay haystaan Cumar Maxamuud. Ilaa 17 BM bay haystaan nimankan Ciise Maxamuud lagu leeyahay. Ee maxaan ku dhahay, Leelkasa waxay haystaan jiibab iyo maxaan ku dhahay Mareexaan iyo iska daa Ogaadeen iska dhaaf iyo Mareexaan iyo Leelkasa iyo iska dhaaf. Harti kaliyaan ku iri, Harti wallaahi buusa dagaalka ku jirin, kuma jiro. Waa saraakiil ayagu iscilqaantay oo maxaan ku dhahay tagadooday oo xanaaqay iyo salaadiin Jifadooda ah weeye. Haa, lacag haa, waa kaga qayb qaateen lacag dadka inay caawiyaan, inay gabdho iyo wiilal qurba joog lacag haa, amba waa kaga qayb qaateen. Laakiin dagaal xabad la ridayo, wallaahi baan nimankii dagaalka oo dhanna wuxuu ku dul dhammaada niman Dhulbahanta ku dul dhammaada. Dhulbahantoon hubkiisii keenin baan ku idhi, oon teknika wadan buu dagaalku ku dul dhammaaday. Waa rabbigii Kacbada sameeyaan ku dhaarta, Daarood iska daa, Harti iska daa, Dhulbahanta oo hawda oon weli imaan, hubkii Dhulbahanta iyo madaafiicdii waaweynayd oon weli imaan, weli ma imaan saacadda agla al'aan. Hub waaweyn oon imaan baa jira oo Dhulbahanta leeyahay. Gaariga ugu weyn ay ku dagaalamaya wuxuu ahaa suug ay Jaamac Siyaad ku lahaayeen baa dagaalku ku dul dhammaaday. Asbuuc buu socday dagaalkii ugu dambeeyey oo Warsangeli uu imaanaya inta yare. Warsangeli oo dhan ma ahane, waa jifo Dubays ka mid ahaan u malaynaya, jifo Dubays ka mid uu hogaaminayo oo dhowr gaari wadata baa yimid. Markay dagaalkii maxaan ku ugu dambeeyey 7 beri iyo maalintii ugu dambeysay dagaalkii dhacayeyna, Cumar Maxamuud oo maxaan ku dhahay Maraaga meesha la yiraahdo Gambare, buurta kale maxaa la dhahaa, buundada dilaacsan miyaa la dhahaa? Anugu magacyadii waa iloobay. Halkaas ka galay. Waa maalintii ugu dambeysay oo laga saarayay buuraha Gooja Cadda la isugu geynayay, iyo wiil Dashiishle ah oo fideogiisa arko, asaguna xoogaa ciidana wata baa maxaan ku dhahay maalintaas asaguna wuxuu ka dagaalamay Maraaga iyo halkaas buu ka dagaalamay oon arkayay. Waa maalintii ugu dambeysay. Laakiin 23 beri Dhulbahante oon Dhulbahante hawdoo dhan hubkiisii la keenin oo baroon iyo hal suug ah oo Jaamac Siyaadku leeyihiin uu haysta, oo labadii taangira uu haysto ninka la ina Cambaashe, labadii taangi iyo hubkii ugu badnaayoo gobolka Sool ina Cambaashe haysto baa wallaahi dagaalamay, iyo gaari jiiba alla ilahay maalintii ugu dambeysay ina Cambaashe ay ka soo dhaceen, iyo gaari suuga iyo miday ayaga ka qabsadeen baaba teknika ugu weynaaba. Markaasay waxay ku leeyihiin Daarood, Daarood. Anigu maalin horaan sheega, war Kablalax keliya xaggooda hadduu u kaadso badda Saylac bay ku darmanayaan, kaadi keliya hadday xaggooda u sayrshaan. War nayuu booliiskay sheegayaan waa 100,000, 60,000 oo ka mid ah waa maxaan ku dhahaa Kablalax. Anaa kuu sheega, waa Absame iyo Mareexaan iyo maxaan ku dhahaa Dhulbahantaha Hawd iyo 60,000 oo ka mid ah dhinaciina hadday usoo kaadshaan ee. Laakiinse maxay taa mataqaanaa? Waxaa qaracan ku noqday Ilaahay ilaa ma yaqaanaane, seebay jifo yar oo ka mid ah oo aan dhammaystirnayn oo hubkoodii meesha oolin oo aan gaadnay, seebay bil noola dagaalami karaan oo noo kufsan karaan oo sidii haweenkii noo naagaysan karaan oo aabbaha iyo ugu wasi karaan oo siyaasadiina nooga soo xiri karaan, oo xataa garaadadoodii baa Ingiriis ku hadlaya, ayadoo xabaddu ka duldhacaysa iska qoslahayaan wiilashu, ayagoo gabyahayay xabadda ridayaan, waxay ku hayaan ka habee kullis malaa'ig farda wadataa saas ugu hiilinaysa. Way yaabeen, ilaa waa mujrimiin oo Ilaahay ma aaminsane. Ilaahay baa u hiiliyey iyo waad ka gardarnaydeen iyo ma jirto. Way qalqaleen marka. Nafi siyaasadeed baa ku dhacay marka, nafi siyaasadeed, nafi siyaasadeed. Se waxa fahamtay maa in Cagjar bay mar fuulaan. Mid hadlaaya maalin dhaweyd wuxuu yidhi waxaa meesha tutira Al-Shabaab. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Booliiska xagee oo meel isku meel ka dagaalamaya ka warra adugu, iyo ciidamada dowladda federaalka ah iyo ciidamadii Puntland oo isku meel ka dagaal, BSF iyo Al-Shabaab isku meel, waxaasoo kale. Marka waxaani waa dhuusada, waxay xaar moodayeen baa dhuuso ku noqday. Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Raxiimadayda caashiqa waa ku salaama. Ma fahamtay? Way qalqaleen marka, way qalqaleen, qalqal baa ku dhacay, rucbi baa ku dhacay, argagax baa ku dhacay. Waxay madaafiic ciyaal wiiqda kaga siinayeen oo magaalo ku baabi'inayeen. Waxa weeye qofku markuu xaqdarro ku socdo oo gacan ku dhiigla yahay oo balaayo iyo xaasidnimo caloosha ku haysto, waxa weeye weligiis ma guulaysto, weligiis ma guulaysto. Waana qalqalaya, caqligana waa ka tegaya, caqligiibaa ka tegaya, caqligaa ka tegaya. Seeb wayba qaracmeen. Waxay dhaheen maalintii garaadada waxaan ka dhigaynaa qaaraan dillo iyo qaaraan soo qabanno, ciidamada istaafyada u ah waxaan ka dhigaynaa qaaraan layno iyo qaaraan maxaabiis uso, magaaladana waa qabsanaynaa.
Alla Ilaahay, wiilal Dhulbahantaayo xalaal lagu dhalay oo weyse lagu dhalay oo ayaga u shaqayn jiray baa waxaan ku idhi maalintaas la soo saftay, iyo jamaahiirtii iyo maxaan ku dhaha wiilashii jamaahiirta ayoo dhallinyarada ah oo reer Laascaanood iyo Ilaahay kuuma darnaadee waxay iska ceshay maalintaas oo futada xabad ka gashay, ayagoo welibana lasoo gaaday oon malaynaynin, iyo waxay futada xabad ka gashay wiilashii usoo heliyo xalaasha lagu dhalo, ayaga u shaqayn jiray, cadowga u shaqayn jiray markii hore askarta u ahaa. 25-ka berina waxaa la dagaalamaya ina Falaalug iyo Cabdimadoobe iyo jamaahiirta iyo maxaan ku dhaha istaafyadii garaadada, intaasaa la dagaalamaysay. Dhulbahante qofna ma tarrixin. Dashiisle maalintii ugu dambaysay jifa jifooyin, wiilal jifa jifooyin Hartiga ka tirsan, Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo asbuucii ugu dambeeyey bay maxaan ku dhahaaye oo Tukaraq iyo laga soo maxaan ku dhahay qabsanayo la kala goynayay. Maalintaas baa Allaylehe maxaan ku dhahaa markii guul wada laga qabsaday bay jabeen. Niciimo Qooje, ina Falaalug, Raxmo Yar, Ilaahay kuuma darnaadee ninka la yidhaahdo magaciisa Cabdimadoobe, ciidamada maxaan ku dhaha jamaahiirta ee hubaysnaaya reer Laascaanood, istaafyadii garaadada, wiilashii usoo gurmaday oo ayaga u shaqayn jiray, intaasay ahaayeen wixii waxaan ku idhi kufsi wadareedka ku sameeyey iyo malaa'ig u hiilinaysay oo garbaha ka taagnayd, garbaha ka taagnayd ina Cambaasha. Marka kuwaasaa kufsaday. Haa, waxa weeye halkaasna waxaa kaga soo dhuftay wiil Jaamac Siyaada, halkaasna mid reer Hagara, halkaasna mid maxaan ku dhaha Ugaaryaana, halkaasna mid Yaxyaa, halkaasna mid Ugaasiyaha, halkaasna mid maxaan ku dhahay jamaahiirta iyo wiilashii awal u shaqayn jiray iyo iskugu jira. Yaa waa isku kala qabay agag bay u kala ina Cambaasha kufsi wadareed bay ku sameeyeen. Markaas Raxmana waa hogaaminaysa, Raxmo Yar, Niciimo Quujana waa hogaaminaysa, iyaduna waxay ahayd amaaduula ku-xigeenkay ahayd, ma fahmaysaa? Ciidamada kan dagaal gelinayeyna wuxuu ahaa wiilkii dhintay oo Allaha u naxariistay, magaciisii baan iloobay, jamaahiirta ka mid ahaay oo maalintii ugu dambeysay oo ina Futo Cambaashe laga qabsanayay gulwadayaasha, wiilkii dhintay oo dhuubnaa oo sanka dheeraayo qurxoonaa, muxuu ahaa? Alla, magaciisii baan iloobay. Wiilkii fiicnaayo asaguna wiilka calanka kor u taagahaya oo jamaahiirta wiilashii hogaamin jiray, labadaas wiilba waa dhinteen. Midkaas maalintii Futo Cambaashe la kufsanahayay buu meeshu ku dhintay. Mid kaleeto madooba waxaa jira timi rasta rastaa lahaa oo asna dhintay. Wiilkaas baa maanduula ku-xigeenka saddexaad ahaa, ma fahantay? Maalintaasuu dhintay, Allaha u naxariistay, shahiide, waa shahiide, jannadiibuu ku jiraa, jannadiibuu ku jiraa, jannadiibuu ku jiraa, jannadiibuu ku jiraa, ma fahantay? Wiilal badan baa maxaan ku dhahaa shahiiday oo dhiiggooda u daadshay, oo ninka la yidhahdo in Cartan Boos baa wuxuu yidhi yaa dhiig bay ku xoroobaysaa buu yidhi, dhiig yaa dhiiggiisii baa ugu horreeyay mid dhulka ku dhibca, yaa horlabadii horey leefta shamshuutar bay ku dileen, sababtoo ah nin kastaba saasay u dili jireen oo Dhulbahanta ah, afduub bay ku dili jireen ilaa markii dambe ay usoo bareereen, ma fahantay? In Cartan Boos ninka la dhaho, yaa in Cartan Boos ninkii la dhihi jiray wuxuu yidhi dhiig iyo xinjir geesi bay ku xoroobaysaa buu yidhi. Alla maxaa wiil cad ku dhintay, alla maxaa wiil cad iyo wiil madow iyo wiil geesi iyo wiil qurux badan iyo gabar qurux badan, alla maxaa ku dhintay. Yaa waa in loo bixiyo maxaan ku dhaha Sool dhiig. Yaa nin dhaantaynahayey baa fanaan dhaantaynaya wuxuu yidhi haddii aan soolay, wuxuu yidhi haddii aan dhiig dhiig, haddii wuxuu yidhi aan dhiig dhiig, wuxuu yidhi haddii aan dhiig la shubay soolay lagu dhansiin, haddii aan dhuux SNM boogta lagaaga dhayin, yaa waa haddii aan dhinto dhulka hoos ka maray. Alla maxaa wiil cad ku maqan oo haddana mid kale u diyaaraya insha Allahu tacaala. Kuwaasay taxaaraanto laga markaas waa in magac kale loo bixiyaa, dhiig Harti waa in loo bixiyaa iyo dhiig Darwiish, yaa Sool waa in loo bixiyaa dhiig Darwiish. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Yaa maxaa ku qoran meesha? Yaa talo wiilkaas ma nool yahay? Staafkii wuxuu ku jiray garaadada. Alla wiilkaas ma nool yahay? Libaaxa cajiib. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Yaa anigu inaan tagaan rabaa meesha inta dagaalku ka socdo. Raxiim wey waa tegayaa insha Allahu tacaala. Wiilal badan baan rabaa oo istaafka ahaa inaan maxaa la dhahayto oo maxaan ku dhahaa Dhahayay maalintii ugu horreysa wiilashuu dagaalku qabsaday ee jamaahiirtii waxa ka nool inaan soo ogaado. Ya inta dagaalku socdaan rabaa meesha inaan tago.